Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan AMISOM iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cismaan Aadan Cariis.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa socdaalkiisa waxaa ku weeliyey xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, militariga, booliiska iyo saraakiil ka socota UN-ka iyo ciidamada AMISOM. Wafdigan ayaa waxaa loo soo galbiyey Hotel Madiina ee magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha hadalka dhankooda marka uu wareegayna uu isaga aad ugu dheeraaday ujeedada ay u yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo doonaya inay u kuurgalaan xaaladda dhabta ay ku dhaqan yihiin dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Wuxuu leeyahay taariikh caan ah oo la yaqaano. Wuxuu ka mid yahay gobolladii ee ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, wax badan oo lagu tilmaami karana leh taariikhiyan. Waxa weeye run ahaantii aad iyo aad baan, maxaa la yidhaahdaa, ugu qanacsanahay maantayto inaan dhex joogo oo aan bulsho weyntii ku nooleedna aan la joogo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego socdaalka iyaga waxa uu ku saabsanaa oo ugu muhiimsan. Marka ugu horreysa, inaan shacabkii magaalada joogay, mas-uuliyiintii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii inaan la kulanno oo aan ogaano horta waxa lagu nool yahay iyo waxa ka jira. Waxaa kaleeto oo ayadana aan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ayadana wax ka ogaano wixii taladiinu ay tahay iyo qaabka aad ku fakeraysaan, maadaama adinku aad gobolka joogtaan noogana aqoon badan tihiin, inaan ogaano fikrigiina waxa uu yahay. Waxaa ila socda oo wafdigayga ka mid ah laba qaybood oo kala duwan: qayb wasaaradaha dalka kuwa ka mid ah, sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradaha kala duwan iyo boliiska iyo nabad sugidda, oo ayagu u yimaadeen inay ogaadaan xaqiiqan hawshii looga baahnaa iyaga xaggooda inay ogaadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulan gaar ah oo saacado qaatay ku yeeshay Hotel Madiina, kaasoo dibajoog ay ka ahayd saxaafadda oo laga soo saaray hoolkii shirka uu ka socday. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa si aada u ammaanay shacab ku dhaqan gobolka Hiiraan sidii diiran ay ugu soo dhoweeyeen, iyadoo amniga hoteelka Madiina ee shirka uu ka soconayna ammaankiisu ah mid si weyn loo adkeeyey, ay goobta ay ka muuqanayeen saraakiisha ciidamadan Itoobiya iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ah. Hoteelkan Madiina ayaa isagaa hoteelkii sida diiran loogu soo dhoweeyey wafuudii dowladda ku-meel gaarka, iyadoo warkacayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda ku-meel gaarka ah sida diiran loogu soo dhoweeyey, iyagoo halkaasi kulamo gaargaara la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa wuxuu ku soo afjarmay jawi farxadeed iyo sidii loogu talagalay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel,